Raxiim. Magacayga waa Liibaan Cumar Sheekh oo ku nool xaafadda Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buuluxubey. Waxaan ahay wiil bajaajla ah. Kadib markii anigoo aan wato bajaajka ayaan waxaan ka imaaday Banaadir. Waxaan imaaday isgooska Zoobe oo isku xiran, aad iyo aad iskugu xiran. Waxaan isdaba joognay baabuurka hadda aad u jeedin oo meesha ku holcaayo raashinka sido. Baabuurka gadaashiisaan joogay. Baabuurkii waxaan u sheegtay inaan dhinac baaso. Waa mooday, waxaan ku leexday laamiga laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Mar alaale markaan gooladkii Aadan Cadde aan galay, qaraxii wuxuu iskaga daba dhacay maxaa kaa galay ilaa iyo xaafadda inala gariirto. Bajaajkiyaa baakintay, waa soo orday. Haddii aan soo orday, waxaan imaaday meeshii dhibka ka dhacay. Inta aan soo gaarna waxaan arkay isbitaal Aadan Cadde ee ninna caloosha ay ka baxsan tahay, beerkiisa bannaanka taalo, gabar madaxa foqsan. Adiga waxaan indhahaada aan qaban karin oo aad iyo aad aa ugu calool xumaanaysid ayaan la kulmay. Wallaahi gaariga qaraxa dad waxay ku leeyihiin kolay sida hadda afka ugu badan yahay gaari weyn inuu ahay, laakiin magaciisa ma sheegi kari gaariga, laakiin inuu weynahay oo weyn yahay ayay maxayd caddahay. Qaraxa haddeertan aa u jeedin meesha qaraxa ku dhacayna qarax yar maaha, kolay ilama ahan gaari yar inuu yahay. Aaggaan oo dhan wuu burburay. Inaa hadda Zoobe aad joogtid, inaa Banaadir joogtid, ma kala saari kartid. Caloolxumo aad iyo aad u weyn ayaa meesha ka dhacday. Dadka iyagoo nafta ay ku jiraan oo dhaawac ay yihiin ayay dhagixinta hoosteeda ay ku jiraan, qaarkooda iyadoo dhintay meedkii aan la kala aqoonin. Laamiga Zoobe markaan soo istaagay haddeertan waxaan arkay calool keliya oo meel taalo, madax keliya oo meel yaalo, gacan keliya meel taalo, lug keliya oo meel yaalo. Marka dhibaato aad iyo aad u xun indhahaada aysan qaba karin ayaa meeshan ka dhacday. Meedadka wallaahi kolay niyow kolay sidaan aniga haddeertaan indhihii aan ku arkay 20 ilaa iyo 20 iyo ka badan. Wixii haddeertaan qarsoonna aan la sheegi karin, xataa 20-ka kuma jiraan intaa xisaabtooda aan la sheegi karin, inay rag yihiin, inay dumar yihiin, inay carruur yihiin, wax la sheegi karo ma leh. Waxaa ka sii baabuurtii hanti iyo naf intaba meesha way ku baabaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaaha gargaarka ummadda islaamka, shacabka meel walba ay joogaan ha isku gargaaraan, cadowgana ha iska tiiriyaan, nafsadoodana maxay ha ku shahiidaan. Ilaahayna waxaan leeyahay Rabbiga ah naga bixiy dhibaatada. Dhibaatada maalinta maalinta ku xigto way nagu sii zaa'idoosaa. Meesha hadda aa u jeedin gurmadka waxaa laga rabaa askarta laftirkooda gurmad inay fidiyaan, laakiin askari ka faanaayo dhaawaca ama dhibaatada dhibkeeda leedahay. Shacabkii oo dhan waa dareenkooda waa kacsan yahay. Dareenka qof walba dareenkiis meesha uu maraayo Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibkan Allah naga qaado, Allah wax ilaali karo, Allah maxay nabad keeni karo, Ilaahay ha noo soo gargaaro.